Xafiiska Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxaan la wareegay 9-kii bisha Agost runtii, oo shaqo aada u ballaaran ay ka socotay, anagoon ognahay in doorashooyin 2 sano ku dhowaad socday iyo COVID-19 oo 2 sano kasii horreeyay socday ay dib u dhac badan ku sameeyeen howlihii ka socday wasaaradda, oo saameyn runtii xoogan ay ku yeelatay. Laakiin haddana Ilaahay mahadiis, waxaan isku daynay isla markiiba inaan shaqada dardar ku bilowno. Dhowrka bilooda u horreeyey xogta inaan aruurino, reportyada kala duwan aan helno. Wasaaradda wasaarad ballaaran waaye, saa ogtahay, ilaa saddex afar qeybood ayay ka kooban tahay. Marka inaan report saxay iyo xogtii macluumaadka wasaaradda saa aan u diyaarsano qorshe howleed 4ta sano ah ayaan horta kow ka bilownay. Alxamdulilah, intaa ka bacdina waxaan diyaarinay qorshe howleedkii 4ta sano xukuumaddan ay ku shaqeyn lahayd ka wasaarad ahaan. Sidoo kale waxaan diyaarinay qorshe howleedkii sanadlaha ahaa, sanad walbe, 4ta sano oo aan jajabinay. Wasaaraddan runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarka u ah dowladda Soomaaliya markay noqoto dhinaca kor u qaadida dakhliga, shaqo abuurka, dalka xuduudihiisa oo hawada laga ilaaliyo. Runtii shaqo baaxad leh ka socoto. Marka 4 sano qorshe ahaan diyaarinay, qorshe hal sano aan diyaarinay oo aan la saxiixanay xukuumadda, ra'iisul wasaaraha aan la saxiixanay, asagii ayaan ku howlgalnay. Marka runtii wax badan ayaa noo qabsoomay oo hadda la taaban karo. 7 bilood baan waxaan u malaynaa maanta joognaa, 2 maalin kadib ayaan 7 bilood ay noo buuxsameysaa, bishii sideed noo bilaabanaysaa. Marka waxaan runtii xooga u badan iyo focuska u badan aan saarnay dhinaca aviationka, duulimaadka hawada ayaan xooga saarnay, oo aan isleenahay gap badan aa ku jiray oo u baahnaa runtii in la dardargeliyo. Saa ogtahayba, adduunka hadda wuxuu marayaa levelo aada u sareeya oo mataqaanaa naga horumarsan annaga. Dibudhicii marka dalkeena ku yimid ilaa burburkii in lala soo qabadsiiyo meesha hadda adduunku maraayo waxay ahayd arrin muhiim ah. Runtii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna la qaateen inaan focuskeena u badan aan dhinacaasna gelino, kor usoo qaadno. Alxamdulilah, guulo aada waaweyn aan ka gaarnay aviationka 7da bilood hadda aan joognay. Sidoo kalena dhinacyada kaleeto, garoomada iyo gaadiidka dhulkaba, asagana waxaan ka sameynay waxqabad fiican baan ka sameynay. Qorshayaal runtii taabageli doonana waa u diyaarinay. Marka waxaan isleeyahay 7 bilood waa waqti kooban, laakiin wax fiican baan gaarnay, alxamdulilah.